Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada deegaanka Washaaqo ee degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ayaa si weyn ugu soo horjeestay cadaalad darro ay ku sheegeen in lagu sameeyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 230, islamarkaana ay ku lahaayeen kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayay ku eedeeyeen inuu isaga ka dambeeyo tallaabooyinkan foosha xun, islamarkaana ay ku sheegeen inuu caadaystay inuu leexsado xaqa ummadda reer Koonfur Galbeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka Washaaqo ee degmada Ceelberde oo ka hadlaya eedaha ka dhanka ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan cabashada annada u jeedinaynaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ka codsanaynaa cabashada annadaa inay qabtaan kursigaas sida loo musuqay aan loogu tartamin ee loo xaqiray ninkii isu soo sharaxay. Waxaan samaynaynaa annaguna deegaan ballaadhan baan degannahay, dadkaa shacabka ah ee 22-ka sano xaqirnaa baan nahay. Haddii cabashada annada wax laga qaban waayo, dee annaguna dad ummad ah oo jirto oo weligeed joogi jirtay, degganayd waddanka la yaqaano ayaa nahay. Waan tashanaynaa, waana ka tashanaynaa xaqiraadan iyo waxa nalagu hayo.
Bismillaah, anigoo ku bilaabaya magacayga Xuseen Cabdinuur Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada, waxaan maanta ka bannaanbaxaynaa oon cabasho ka nahay dhibaatadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu sameeyey deegaanka Washaaqo area mataqaanaa ee Rabdhuure oo ka tirsan gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kursigii dadkan deegaanka ay xuquuqda u lahaayeen waxaa lagu musuq maasuqay Koonfur Galbeed, kursigaasoo sumadiisu tahay 230. Cabashaan ka nahay, ergaan ka nahay. Marka koowaad Ilaahay baan uga ergoonaynaa, marka labaadna mas-uuliyiinta heer federaal iyo mataqaanaa beesha caalamkana waan uga ergeenaynaa. Waxaanan rajaynaynaa ergadaannada in la qabto insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay deegaanka mataqaanaa Washaaqa ku heeraarsan, annagu sida annadaba codka annaga horaan u dhiibanay. Guddoomiyaha Doctor Xasey ayaa musharax annaga ahaa. Banaanbaxyo fara badan baan samaynay, soo dhoweyn fara badan baan samaynay markuu yimaado ololihii doorashada. Asagana mataqaanaa waa la musuq maasuqay, si aan macnaha sharciga waafaqsanayn baa loola dhaqmay. Marka waxaan codsanaynaa cabashadaannada in la qabto.
Maamulka deegaanka Washaaqo iyo qaar kaloo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale ka hadlay afgembiga lagu sameeyey kursiga ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay hadda tahay magaalada Baydhabo, waxayna qeybaha kala duwan ee arrintaasi ka qusaysa ay ka dalbadeen inay wax ka qabtaan.
Aqoon ma taallo, caafimaad ma jiro, nabadgelyo ma jirto, biyo nadiifa lama cabo, waa lagu rafaaday ka dhigan tahay meesha noocaasa. Weli maanan helin ruuxna matala oo golaha ummadda Soomaaliyeed na dhex nooga dhex muuqda oo dhibka annaga sheega oo noo aan ku soo hagaagno, weli maana helin. Haddii la waayo hadda waxaa weeye dacwad baaban u fidinaynaa qaranka Soomaaliyeed. Waana la iloobay horta, yaana la iloobin, annagii baaba tubanba waan qayliyanaa, nin qaylaya lama iloobo. Waxaan leenahay mas-uulkaa aan soo doorannay een doonayno een u yeedhanayno kursiga aan sheegayno si xalaal iyo xaq ah inuu ugu fadhiisto, inuu naga mathalo, inaan dhibaatadaannada, baahiyaha annaga, rafaadkanna haysto aan kala xisaabtanno. Cadaalad iyo dowlad wanaag iyo waxyaalahaas maysa jirin ilaa Talyaaniga waanu taagnayn. Waxaanu doonaynaa hadalka annaga si rasmi ah in loo dhegeysto, inay xuquuqda annada la iska soo dhigo bannaanka, ummadda Soomaaliyeed inaan la simanno, inaan ka mid noqonno. Meesha aan deganno waa dhul ballaadhan, dhowr boqol ah oo kilomitir oo gudub iyo dheer isugu dhaco, haddana wax xuquuqa kuma haysanno. Ciidamo unbaa nalagu soo dhoobaa ee meel walba kambadi batalyo waxa afka Talyaaniga lagu yaqaana deganna loomana baahno in ummadda horey loo mariyo, in ummadda nolosheeda la ogaado, in muxuu ahaayey kuwa agoonta ah ee u baahan taageerada degdega ah ayaa maanta kumanyaal iyagoo ku dayacan dariiqyada.
Hadday dhici weydo oo dhegahana laga furaysto oo Koonfur Galbeed baanu annagu yaan daba jiitanaaye ay naga sii jeesato, waddanka annagaa le, mana ka guurayno, waan u dhimanaynaa, waana tashanaynaa, meeshaan doonaan la adeega. Wasalaamu calaykum.
Kursigan oo ay u doodayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka Washaaqo ayaa markiisii hore u taagnaa Doctor Xasan Cabdi oo dadka qaarkii ay u garan og yihiin Xasey. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.